Etoobiya siyaasad ahaan Soomaaliya way ugu adkaatay. Caalamka o dhan baa la jira, Jaamacadul Carabiya la jirta, Midowga Africa la jira. Marka amnigii gudaha maadaama uu khatar ku jiro oo Itoobiyaba midnimadeeda ay khatar ku jirto, wuxuu ku qasbanaaday inuu Etoobiya badbaadiyo, in ay Etoobiya ka noqon doonto inay aqoonsato Somaliland, sidoo kale ay aqoonsan doonto midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeyaan inay banadi doonto heshiiskii sharci darrida ahaa. Haddii baddii ay tagto, waxaan ku qasbanaanaynaa labada dal markay wada hala wada hadlo in la yidhahdo. Marka waa dhaqan ay leedahay. Waa markii labaad ay kulmaan. Horeyna waxa u baaqday heshiisyo kale oo Etoobiya ay dalbatay. Ayada ayaa heshiiska gashay, ayadaana dalbatay dhowr jeer. African Union waxa ugu dambeysay ninkan Ruto, madaxweynaha Kenya, oo labada mas-uulba ay saaxiibo leeyihiin, way suurtagali waayday. Markan dambe Soomaaliya way aqbashay. Markii hore la tagay xagga, markii la tagay lamayn lisma hor fadhiisanin. Waxaa garwadeen ka ahaa oo mid walba ula hadlayay Turkiga ula hadlayay. Marka markan labaad hadda way ka duwan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa inuu khayr ka soo baxo, waayo waqtigii hore iyo hadda way ka duwan tahay, leanna hadda waxaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda markii la fiiriyo way ka duwan tahay wax la filayo.
Marka heshiiskan hadda ama wadahadalladan maanta furmaya, maxaa kasoo bixi kara?
Suxufi, dhinaca kale markii dhinac la fiiriyo, Abiy dhibaata ayaa haysto, ra-isul wasaaraha Etoobiya. Oromo, Amxara, Benishangul, weliba Cafarta qaar ka mid a hadda kacay ayaa mucaarad ku ah, dagaal baa laga yaaba inuu ku kaco. Marka amnigii gudaha maadaama uu khatar ku jiro oo Itoobiyaba midnimadeeda ay khatar ku jirto, waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ku qasbanaaday inuu Etoobiya badbaadiyo oo isolated diplomatic, maadaama ay Soomaaliya ka dhigtay siday Soomaaliya u ciyaartay diblomaasiyadda ay ka dhigtay, ay meel kusoo xirtay. Waxaa la leeyahay wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo oo Soomaaliya uu madax banaanideeda aqbalo. Qaarna waxay leeyihiin sida aniga iyo may, Etoobiya marna kama noqonayso heshiiskeeda, kama noqonayso. Soomaaliya ayay u ciyaaraysaa inay ciidan geyso oo halkaas ay marka sidii ay ula ciyaartay Masar ama Israa'iil ba Falastiin ula ciyaartay ayaa la leeyahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa, sida fiican oon rajeynayna waxa weeyaan Etoobiya inay ogolaato oo ay ka noqoto. Markaasna annaga dan bay noo tahay, waayo labo daloo walaalaan nahay, dan nooma aha naceeb iyo kuma jirno. Waana sababtuu madaxweyne Farmaajo aada ugu saxsanaa oo bad ganacsi u ogolaaday, maahan military. Afar dekedood ka badan baa xataa la siin karaa oo ganacsi ah. Marka waxaan rajeynaynaa inuu wax wanaagsan kasoo aqbalo, buurta ay saaran yihiin ay kasoo baxaan. Ayagana khatar bay ku tahay oo dee dalkoodii baa kala burburayo. Oromo inay ka go'day rabtaa, Tigray inay go'day rabtaa, Amxaara inay go'day rabtaa. Marka waxaan rajeynayaa scenario analysis-ka dadka noocaas inuu guuleysto ayaan rajeynaynaa. Laakiin si kastoo ay tahay, wasaaradda arrimaha dibadda halkaasay joogtaa. Etoobiya siyaasad ahaan Soomaaliya way ugu adkaatay. Caalamka o dhan baa la jira, Jaamacadul Carabiya la jirta, Midowga Africa la jira, Ilaahay baa la jira. Number one UN ta Soomaaliya waxay ku fadhiisanaysaa sanadka soo socda kursiga golaha ammaanka. Marka Etoobiya waxaas marka taas way ka yar cabsatay. Waa Etoobiya waxa matali doonta Soomaaliya ayaa matali doonta Africa dhan. Waxa ugu fadhinaya kursiga waa Soomaaliya, UN close, UN Security Council. Marka waxaas inay isku dhufatay oo ay aqbashay waa laga yaabaa. Anyway, waxaan rajeynaya khayr.
Muhiimadda ay u leedahay Turkiga heshiiskan inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Etoobiya maxay tahay?
Horta muhiimad weyn bay u leedahay, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda isaga ayaa ayadoo kulankii Islaamka la joogo Jidda, isaga ayaa sheegay war farxada Soomaaliya u ah, xataa Etoobiya u ah, oo ah in ay Etoobiya ka noqon doonto inay aqoonsato Somaliland, sidoo kale ay aqoonsan doonto midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeyaan inay banadi doonto heshiiskii sharci darrida ahaa. Waxaa yidhi Etoobiya. Markaas yani wasiirka arrimaha dibadda wuxuu tagay Addis Ababa, uu la kulmay. Marka muhiimadda marka intaa la eg oo uu ka hadlay annaga hortanada uu ka hadlay, Soomaaliya markaa way ogeed dabcan, waa lasoo ogeysiiyey. Waxaa marka ku dhawaaqay marka muhiimad weyn bay u leedahay dabcan. Sida annagu aan muhiim ugu nahay Turkiya ayay Turkiya waxay muhiim ugu tahay Etoobiya. 120 milyan oo weliba ay degan yihiin African Union ay degan tahay. Waa dowlad muhiim ka ah, yani firfircooni ku leh saameynta Africa. Turkina waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato dalalka Africa. Marka waddanka keliya u mari karto waa Etoobiya. Saasay heshiis kaanaga mid la mid ah, shacabku inaysan ogeyn baa laga yaabaa, heshiis kaanaga mid la mid ah weliba security ku jirto ayay la saxiixatay Turkiya la saxiixatay. Baarlamaankeeduna sanadkii hore ayuu ansixiyey, sida aan baarlamaanku kaanagana u ansixiyey sanadkan. Macnuhu waxa weeyaan annaga keliya nalama heshiinin, laakiin mudnaan muhiim bay u leedahay. Laakiin markii la isbarbar dhigo.
Turkiga kay qaadanaysaa, ma Soomaaliya ay la jiraysaa oo sida anagu dadka qaar ay aaminsan yihiin way nala dagaalamaysaa? Maye, Turkiya dagaal lama geli doonto. Waxaa laga yaabaa dee sida heshiisku yahay in na siiso dalal saaxiib baan nahay, siday Itoobiyaba u siisay diyaaradaha ay ku jebisay jabhaddii TPLF. Markii Maraykanka iyo UK iyo ay la jireen TPLF ay la jireen ayaa waxay siisay Bayraktar, baashan diyaaradaha Bayraktar, aad baad umahadsanta, ayay siisay, ay annagana noo siin doontaa, leanna heshiis baan kala saxanay.
Bayraktar.
Marka annaga labada dal markaas dagaal baan dhex maraya. Dabcan haddana waxaan kala saxanay heshiis oo badda dabcan oo bilowdayba meeshan dadka laga kiciyey, meesha qubuurihii, Allahu naxariisto, dadka anagii hore laga kiciyey.
School police.
Ha, school policy ayaa waxaa dabcan ciidanka badda xarun u noqonayso oo annaga weliba yani ciidan isku jir isku dhafa halkaana laga tababarayo. Marka muhiimad weyn bay labadaba u leedahay. Laakiin yaa mudnaanta mudan haddii la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa maadaama Soomaaliya bad leedahay, maadaama xiriirkanagu uu ka dheer yahay, waa laga yaabaa. Laakiin ha la ogaado in ay muhiim u tahay. Ma doonayso inay waaydo mara Ethiopia, laanna dawaday ka soo iibsadaan, waxay ka soo iibsadaan qalabka, waxay ka soo iibsadaan qalabka dhismaha, waxay ka soo iibsadaan cuntada, waxaasoo dhan. Marka inay waaydo Turkiya ma doonayso. That's why ay u doonayso labada dal inay xaliso. That's why ay aada isugu dayeyso inay arrinta u bedesho gacan ka hadal. That's why ay Turkiya aada isugu dayeyso in aysan ayadu dagaalka ku qasabnaanin, leanna heshiiskanagii wuu caddaa haddii dal kale Soomaaliya soo weeraro inay Turki la gelayso. Marka waxaa qabanaya hadda sharcigii ayaa qabanaya.
Waa garta. Marka Ethiopia marka dhankeeda ayada faa'iidada ugu jirta maxay tahay in mar kasta iyada oo heshiis gashay haddana in wadahadallo ay ku ordo?
Suxuuf Shucayb, waad mahadsantahay. Ethiopia waa dhaqan lagu yaqaano, horeyna meeshan aan uga sheegnay, dadkuna hadda way wada fahmeen. Dhaqanka Israa'iil iyo dhaqanka Ethiopia oo weliba dee dad falaasho degan yihiin oo Yuhuud ay degan yihiin waa isku mid. Inkastoo ninkan hadda haysto uu nin Oromo yahay, siyaasad u taallaa jirta Ethiopia ma raan isbedeleynin. Sida Trump hadduu soo noqdo ama uu nin kale yimaado, xataa si kasta Trump hadda nin fudud buu ahaa, laakiin waxaa lagu hagayay siyaasad taallo Maraykanka u taalla ayaa lagu hagayay. Marka waxba isma bedelaan. Marka siyaasaddii Ethiopia oo in Soomaaliya ay qabsato weli waa sideedii. Siyaasadda Ethiopia oo mar walba markay khalad sameyso ay ku ordeyso heshiis si ay u seeta dheereysto waxay u sii wadda wax lagu yaqaana. Siyaasaddaas waxaa hore u soo ciyaaray Israa'iil oo Falastiin markay soo degeen, markii dowladdii lagu magacaabay oo lagu dhawaaqay 1400 1948-dii, waxay ku ordeen heshiis si aana Carabtu ugu hoylinin. Waa la joogay, haddana shir kale ku dhawaaqeen, shirkii ma fulinayaan. Haddana waxay leeyihiin heshiis baan doonayn, haddana way sii wadayaan. Yacni dhulkii bay Carabta ayay marba mid qaadanayeen: Camp David, heshiiskii caanka ah, heshiiskii Oslo, heshiiskii Sharm el-Sheikh oo Masar intaba. Marka way Masar Itoobiyana sidoo kale ay rabtaa hadda. Marka waa anigii mar dhexdaas aan u warramay idaacad dibadda, waxaan ogaanay inay ciidamo Etoobiyaan ay ka gudbeen xadka Wajaale, Somaliland ay galeen. 2 maalin waxay u dhoweed ciidamada Somaliland mar ay tababar ku qaadanayeen Ethiopia. Marka waxay doonaysaa inay ciidamadii meesha geyso. Ciidamadii markay badda geyso, maxaa dhacaya? Haddana yaraada waan wada hadlaynaa, ay wax kale ku sii darto, ay sii diyaar garowda. Haddii baddii ay tagto, waxaan ku qasbanaanaynaa labada dal markay wada hala wada hadlo in la yidhahdo. Marka waa dhaqan ay leedahay. Masarna way ku samaysay sadka markii biyo xireenka Webiga Niil, aad baad u mahadsan tahay.
Webiga Niil.
Heshiis bay tiri, yani saami qaybsigii oo UNCLOS, yani saami qaybsiga biyaha ayay ku xadgudubtay oo khalad ah. Biyaha waxaa loo wadaagaa sida hawada loo wadaago. Hawada caalamka cid uma diidi kartid. Uma diidi karo inuu dal kale meeshiisa mara. Sidoo kale waa ayagoo iska adduunku waa interdependence. Markaas waxay tiri may heshiis baan ogol lahay. Heshiiskii marka way ka baxaysaa, heshiis baan ogol lahay. Masar sidii si loogu waday way buuxsan, way dhammaystirtay. Marka Masar waxay ku qasbanaatay inay iska aqbasho. Saas darteed bay waxay ku qasbanaatay annaga inay nala jirto. Marka waa dhaqan lagu yaqaana Ethiopia in ay seete dheereyso, heshiis ay kula gasho, heshiiskaasna ay fulanin oo mabda'eedii sii wadato. Waana arrin khatar ku ah Soomaaliya oo dhan, khatar ku ah.